Qiimeynay Qaramada Midoobay ku samaysay waxyeelada uu dagaalka Ukraine ku reebay ganacsiga iyo dhinaca maaliyadda, tiknolojiyadda iyo maalgashiga ayaa lagu ogaaday meelaha uu saameynta xooggan ku reebay dagaalka ka socda dalka Ukraine inay ka mid tahay qaaradda Afrika. Natiijada ayaana lagu ogaaday in colaadani ay sii xumaynayso dhaqaalaha caalamka, iyadoo uu sare u kac ku yimid qiimaha cuntada, shidaalka iyo daawooyinka loo isticmaalo bacriminta beeraha. Xaaladan sida xawliga isku beddeshay ayaa waxaa warbixin lagu sheegay in qayladhaan ay ka abuurtay dalalka soo koraya, gaar ahaana kuwa Afrikaanka ah iyo dalalka kale ee dhaqaalahoodu uu hooseeyo. Saamaynta dhaqaale ee dagaalkani ka dhalatay ayaa lagu sheegay inay si gaara u taabatay ganacsiga, qiimaha badeecadaha iyo suuqyada maaliyadda. Khatarta kacdoonka shacabka, cunto yarida iyo hoos u dhaca sixir bararka ayaan la dhimi karin, gaar ahaan marka la eegayo xaaladda jilicda san ee dhaqaalaha adduunka iyo adduunka uu horey saameyn ugu yeeshay dhaqaalihiisa cudurka faafa ee COVID-19. Dalalka Afrika ee sida weyn ugu tiirsan qamadiga ka yimaada dalka Ruushka iyo Ukraine ee colaadani ay saamaysay ayaa waxaa warbixin lagu sheegay inay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya, Benin, Masar iyo Suudaan. Warbixintan ayaana lagu xusay in Soomaaliya iyo Benin ay ka mid yihiin dalalka 100% ku tiirsan qamadiga dalalkaasi ka yimaada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.